Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof walba Ilaahay wuxuu u qoray arsaaqdiisa asagoo ku jiro caloosha hooyadii. Laakiin qofka inuu noloshiisa iyo arsaaqdiisa uu helo waxay u baahan tahay sabab inuu la yimaado. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ilaahay dhulka wuxuu idinkaga yeelaa mid fidsan. Famshuu fii manaakibiha, dhinacyadeeda ku socda oo wa kuluu min risqihi, markaas risqigiisa cuna. Qofka asagoo gurigiisa iska joogo waxba u imaan maayaan. Waa inaad sababta la timaado, dadaal aad bixisaa suu Ilaahay kugu arsaaqo, kugu sahlo waxaad cuni lahayd iyo wax arsaaqdaadii. Qof walboo nolosha ka gaaro meel sare ama dhaqaale sameeyey ama waxbarasho heer ka gaarayna dadaal ayuu bixiyey. Maanta waxaan soo qaadan doonnaa oo aan ka hadli doonnaa nin Sacuudiyaan ah. Ninka asaga ah waa ninka iska leh bangiyada Sacuudiga ku yaallo, bangiyada ugu waaweyn. Waxaa la dhahaa Sulaymaan Alraajixi, bangigiisana waxaa la dhahaa Alraajixi. Qof walboo Sacuudiga tegey waa arka, ama xaj ha ku tago ama cumro ha ku tago ama si kale ha ku tagee, Raajixi waa yaqaanaa. Laakiin ninka asaga ah oo bangiga sida u weyn leh, siduu noloshiisa ku soo bilaabay haddaad aad akhriso waad tacajabaysaa. Ninkaasi wuxuu leeyahy yaraantay horta nin wax bartay ma ahayn oo shahaado sare iyo dugsi sare iyo jaamacad iyo wax gaaray ama magister, master ama maxaa dictoora haysta maan ahayn buu leeyahay. Shahaadadeyda ugu sarraysa aqooneed waxay ahayd buu leeyahay dugsiga hoose ilaa galaaska lixaad. Yaraantay wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyey xamaalinimo, xamaali baan ahaan jiray buu yidhi. 1 riyaal baan qaadan jiray waaga iyada. Dee waddanka hadda uu Ilaahay dhaqaalaha u furay maahan, waagaasi waddanka faqri buu iska ahaa, dhul saxaaro waxba oolin bay ahayd. Marka wuxuu yidhi 1 riyaal baan ku shaqayn jiray, xamaali baan ahaan jiray. Taasina waxaan u arki jiray bay tahay inay sharaf iyo raganimaan u arki jiray buu yidhi. Kadib markaan muddo ka shaqayn jiray, aan ka shaqaynayay, waxaan u wareegay inaan noqdo qof xaafadaha intuu tago guryaha ka soo aruuriyo dambaska dabka markii la shito dambaskiisa ayaan soo aruurin jiray buu leeyahay. Waayo waxaa loo isticmaali jiray guryaha lagu dhisi jiray, yacni dambaska iyo dhoobada iyo ciidda inta la isku qaso ayaa guryaha lagu dhisi jiray xilliga ayada ah. Marka wuxuu yidhi xaafadahan tegi jiray, waxaan soo aruurin jiray dambaskaas. Marmar wuxuu yidhi dadka way ii diidi jireen dambaska inaan ka qaado, qaarna waxay igu xiri jireen inaan marka hore horta guriga u nadiifiyo iyo jikada iyo meelaha u nadiifiyo, kadibna sidaasaa laigu siin jiray dambaska. Aniga wuxuu yidhi waxba uma arkeen, waa samayn jiray wixii layga rabo, dambaskaygana waa soo qaadan jiray. Dambaskaas markaan soo qaato oo meeshii loogu talagala aan keeno 10 riyaal oo lacagta Sacuudiga hadda aad bay u yar tahay ayaan qaadan jiray buu yidhi. Markaan muddo shaqadaasi waday haddana waa ka wareegay, waxaa noqday buu yidhi cook, wax cuntada kariyo. Maqaayad baan tegay, cook baan noqday. Muddaan taa iyada aan hayay shaqada iyada ah ilaa aan noqdo buu leeyahay cook aad iyo aad khatar u ah oo aad u yaqaano wax karinta. Wuxuu yidhi shaqadaas anagoo ku jiro ayaa walaalkay oo shirkad u shaqaynayay ayaa wuxuu yidhi shaqo ii dhiibay. Waa shaqadii ugu horraysay oo wuxuu leeyahay aan ka qaato mishaar fiican, 1000 riyaal lacag u dhiganto wakhtiga iyada ah. Wakhtigaas uu sheegayna waa 1965-tii meelahaas weeye. Lacagtii ayada ahayd waa lacagtii ugu horraysa oo fiican aan qaatuu leeyahay. Waxaan ahaan jiray buu yidhi markii shaqadaas la ii dhiibay qof shaqadiisa daacad u ah, ammaano leh. Waxaan ahaan jiray qofka u horreeyo shaqada soo galaan ahaan jiray, qofka u dambeeyo ka baxana waan ahaan jiray, saan daacad u ahaa. Markaan muddo shaqadaasi waday waxaan samaystay buu yidhi oo aan asaastay shirkad aniga aan leeyahay. Shirkaddaasi aniga aan leeyahay markaan asaasay buu yidhi waxaan ahaan jiray Salaada fajirka subaxa ka hor baan soo kici jiray, wixii aan cuni lahaana gacantaan ku soo qaadan jiray. Waxaan ahaan jiray qofka u horreeyo oo shaqada soo galo, ugu yaraan 2 saac baan ka soo horrayn jiray buu yidhi, shaqaalaha baan ka soo horrayn jiray. Kadibna waxaan ahaan jiray qofka u dambeeya oo shaqada ka baxana waan ahaan jiray. Ilaahay baa marka wuxuu yidhi dhaqaalihii iyo shirkadda ii barakeeyey, juhdi iyo dadaal badan aan ku bixiyey Ilaahay i waafajiyey darteed, maanta meeshaan joogo ayuu Ilaahay isoo gaarsiiyey buu leeyahay. Minaa marka waxaad ka fahmaysaa arsaaqda way kuu qoran tahay, laakiin dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay. Dad wax baranaysana juhdi bay u baahan tahay, haddaad hawl qabsanaysa dadaal bay u baahan tahay, dad ganacsi samaynaysa dadaal bay u baahan tahay. Marka wax walba waxay u baahan yihiin sabab, ee sababta la imow, Ilaahayna tala saaro.